Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh hakadhawaada warkay doorum telefishinka warteelka raadi. Taariikh waliba ay ka beegantaa 12da bilo koowaad ee 2025-ta. Doorka warkaanan koren waliba kumalaha ulaayka Soomaaliya Addis Ababa an rooga maalinkii lamaad isu kulmaan laqaadada madaxda dalkaasi. Ulhay Xasan Sheekh Mahmuud oo maalinkii lamaad casuumaada Etoobiya USA ka rooga iyo kulamo shal duwan markaas laqaadada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyoona kuwada hadlayaan wadala hala dheeriya oo markaas ninka aransada iskaashiga labada dal iyo weliba wada shaqeynta labada dowladood si waafaqsan hirgeliyowka heshiiskii Ankara. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya warbaahinta la wadaagay safarka ulhayka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay Addis Ababa si loo hormariyo xidhiidhka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas-uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gebagabo tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
May sababay koronkohowka malayka suuqyada beledka Muqdisho? Warbixin arrintaas ka saabsan waliba nin faahfaahay Maxamed Cali Xasan Askaawi.
Hay, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Malaayga meeqaa gaday?
$7 la gadaa, laakiin lix waa lagu xisaabaa, lix.
Waa nagu qiimayseen, aadaa noogu badiseen qiimee.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waliba yeetaa magaalo xeebeed muhiim ah, waana ka taalla geeska Afrika, laakiin ayaa inka dambe waliba laku dareemayay koranka how dhiniga kalluunka, taasoona markaasi la sheegay niya sababtii cimilada magaalada oo markaasi nagati too kule leh.
Soomaaliya weliba yeelataa xeeb iidan qurux badan, taasoona ku mid ah haanka dheer qaaradda Afrika, taasoona suurtageliyay kalluumaysatada Soomaaliyeed inay helaan malaay iid tayo saran leh xeebo hodanka ee markaasi dalkan waliba iyo markaasi noqdayana ila dhaqaale oo muhiime, iyadoo sagaar iyo onkeedegeen bulshada xeebo ku nool iyo waliba guud ahaan ganacsatada gudaha iyo waliba banaanka. Dhinaca kale, waliba la dareemahaya koronkow ciidan badan oo kakooyi qiimogii malaayka la ka gadaaye goobo ganacsiga. Ganacsatada kalluunka iyo waliba markaasi sababtunyo ka tilmaamene isbeddelka cimilada oo si weyn saameeyay helowka malaayka badda laha ku saara jari. Cimilada isbedelaas iyo waliba yeesheentay inay kalluumaysatadii markaasi la kulmaan dhibaatooyin iyo kuma dhate yaraansho kalluunkii waliba bado oo markaasi marar qaar qalalaas weeldhadayaan, taasoona sheenaas inay saxayda kalluunka iyo yaraata meelo baahidan iyo sii korraasa. Koronkawka qiimaha kalluunka iyo waliba markaasi saameyn uusa kawaliday ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi malaayiga ka ganacsaasa iyo waliba macaamiilka, iyadoona liinbaahanyiin in xalwaara laku diira dhibaatada jirta. Faadimo Cabdi Xasan iyo Maxamed Qaasim Macow oo linka Sawsanka waliba iyo ka ganacsadeen malayga, waliban iyo ka jarana ganacsiga in ku badan 35 sana, waliba arladii midiya ku rameene qiimo kalluunka, iyadoona markaasi iyo ku sheekayeen sababta sheentay koranka howka malayga.
Qiimashii hadda malayga aada in koreeyo, ma faylana, aada in sarreeyo, walaagi sababi dabeyl saa'idaa jirto. Hoogaa adiga shirkada waa soo galeen lagu leeyahay, muxuu ahay, shiino iyo waxyaabaha soo galaa la leeyahay. Badda dhan hadda aad ma u fiicna, laakiin markii hore si fiicanaan ugu nooleyn, alxamdulilah. Wallaahi maka faraxsano, barkee magaalada lacag ma jirto, xoogaa suuq xuma iska koytay. Walaagi sidii faylan sidii hore ma e, beledka dhanba xoogaa ashma eh, marka maka farax.
Wallaahi waxaa sababay niyow cimilada isbedeleen, sababto waxaa waaye xilliga hadda aan ku jirno xilli malaay waa xilli shaqa waa xilligan, xilligii macnaha nin walba macnaha oo jeebkiisa oo xogaagiisa oo ku shubanayo waa, ma fahanta? Laakiin hadda xilliga hadda la joogo baddii abtiyow dadkii horena macnaha wuxuu ahaay mareysaan ama markii la arko niyow xoolaa la qali jiri, qur-aanka Ilaah la akhrisan jiri, maasha Allah. Macnaha xoogaa culayska wuxuu ku jira badda waa macnaha maa in wax kale maaha, beledka maaha, berigii baxarkan waa is wataa magaalada dee xerantaa, badda way xerantaa saaxiibkii, anaa runta ku sheegaayo, berigii baxarku way is wataan, waayo marka shaqa malaay bato shaqada ay socoto magaalada waa kala soco, waa furfurantaa, laakiin malaay hadduu jirin nin walba waa la iska hor imaana, anaa ku sheegaya taas.
Hay, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Malaayga meeqaa gaday?
$7 la gadaa, laakiin lix waa lagu xisaabaa, lix.
Waa nagu qiimayseen, aadaa noogu badiseen qiimee.
Kureed markii ganacsatada malaygiya ee koraya aan qaadi qiimo kalluunka, waliba siiyadaya hambada cabashooyinkii waliba qayladhaanta macaamiilka xanasoon iyo ka tilmaameen qiimo tooy markaasi eedan sarayte heerkii macquulka haytina ku sarayte. Dad badan oo caadi ahaan ka tiirsanaya malayga iyo waliba iyo ku sheegana iniyo awoodo korna gadadowka, taasoona saameeya quality nolol maalmeedyo. Macaamiilna iyo waliba iyo dareensiiyana sicirka kordhiyowka iyo ka salaysanayna xaalada dhabta ee markaasi hasaarowka la xiriirta, laakiin yeete to ganacsatada iyo faa'iido dheeraad iyo ku raadiyahayaan, meel qaar kalena iyo kadoodahayaan in dhibaatada isbeddelka cimilada iyo weliba helitaanka malayka iyo si xaqiiqiya aan saamaytay kalluunka. Xasan Cabdi Macalin iyo weliba Xaawo Ismaan Xasan oo ay macaamiil saruugtay aan ka tiirsan malayka iyo weliba cabashiyo ku muujiyana koronka howka malayga.
Anaga shacabka daanahan dhibaato badan aan ku qabnaa, mar kastana waan u baahan inaan iibsano. Baddeennu intaa noo jirtaa kiilo malaay $6 nagala siiyaa. Wax dowladda ay ka qabanaysana ma jirta. Baddana caadi waayo, malaayga waa soo bixi karaa. Doonna dee luntataa qof raadinaa ma jiro, helicopter lagu raadiya ma taalo. Doontana canshuur aan caadi ahayn aad laga qaadaa markabka, wixii oo dhan meeshan soo dega canshuur laga qaadaa. Hal qof hadduu lumana cid helaysa ma jirto, ma fahamte? Waa sidaas lagu waayaa. Dowladdana asxaan ku samaysa, ku soo istaagaysa, lacagta tuur leh waa, ma fahamte? Qiimaha malaayigana aad u kacsan yahay. Wax dhibaatana dhibaato badana meeshaa ka jirta, dadkan waxba looma qabanayo, nadaafad xumaa ka jirto, dhibaatada waa iska badan tahay.
Eeda aan ka xunnaa, walaaga dhan hoos koraan kacen, qaaliya noqodeen. Marka anuna wal raqiisa ka gadada jarnay, marka hadda walaagi dhan hawada galeen, marka una shaqsi ahaantaana culaasaan ata.
Xaaladan waliba iyo muujiyase baahida liinqaba hab cusub ini liin maaray ilo dabiiciga ee Soomaalileta si lin yaraya saameynta isbeddelka cimilada iyo weliba kororka qiimo.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Majaalada Somali Magazine oo geeka shaacida liiska 100-ka qof Soomaaliya aan ka saameynta badan iyo weliba sanadka shakhsiga 2024-ta. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan faahfaahiye.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 12-ka January 2025, waxaan si toos ah ugu dhawaaqaynaa liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Codeyn dheer kadib, dad ka badan half million oo codeeyeen sanadkii tagay 2024-ta, waxaa sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta shakhsiga sanadka Soomaaliya ku guuleystay Mudane Cabdirasaaq Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS. Sidoo kale qeybta ganacsatada, ganacsadaha sanadka waxaa ku guuleystay Mudane Axmed Daahir Nuur oo ah milkiilaha diyaaradda Star Sky Aviation. Sidoo kale qeybta ganacsiga liiska waxaa ganacsatada kusoo baxda waxaa ka mid ah oo hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Gudoomiye Gabayare. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka kusoo baxay liiska qeybta ganacsatada Mudane Shucayb Cali Warsame oo ah milkiilaha ahna maamulaha diyaaradda Mandeq Air. Waxaa kaloo liiska qeybta ganacsatada kusoo baxda sanadkan oo ka mid ah Xuseen Cabdiraxmaan oo ah hal abuuro weyn oo ganacsiyo badan oo guuleysta ka hirgeliyay waddanka Mareykanka. Qeybta siyaasadda waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo liiska sanadkan qeybta siyaasadda ku jira madaxweynayaashii hore oo uu ka mid yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si lamida Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qeybta suxufiyiinta sidoo kale waxaa liiska kasoo muuqda suxufiyiin fara badan. Activistayaasha sidoo kale waxaa qeyb ka ah Maamo Ogaaso iyo activistayaal kaleeto aad u fara badan oo ilaa shan gaaraya. Liiska sanadkan waxaa kaloo qayb ka ah entertainmentiga ama dadka saameynta ku leh baraha bulshada. Qaybta caafimaadka waxaa ku jira hogaaminaya Doctor Shafi, Doctor Dufle iyo Doctor Shini iyo dhakhaatiir kaloo markaa ummadda Soomaaliya sanadkan wax badan u qabtay.
Waayaha guultoodana sharaftale, intaas walibaana dhan doorka gudo doorka banaanka waliba kumidaha militariga Suudaan oo gali beledka Wadmadani. Militariga Suudaan iyo Sabtidii shalay sheegeen iniyo gudaha galeen beledka Wadmadani ee bartamaha Suudaan, islamarkaana iyo markaas qarkan saaran yihiin iniyo banaanka hansaaraan xogaga RSF ta. Qabashada Wadmadani iyo ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo markaas inkadhiganaado doonta tallaabo weyn oo markaas horey qaadeen dagaalkana markaas ka horjeedaan fallaagada iyo weliba beledka anka weyn iyo markaa dibanqobsadayaan ku dhawaad lamasada dareerta ee dagaalka sokeeye markaas Suudaan. Ciidamada iyo faafiyeen muuqaal tusyaw militariga markaasi ku jiraan gudaha beledka oo ee caasimada gobolka caanka ku ee beeraha iyo weliba ganacsiga ee Aljaziira. Gobolkan iyo weliba uusa haysata gobolkan iyo weliba haysaday RSF ta tan iyo December ee 2028-dii.
Dibanqabsadooka beledka Wadmadani iyo laka yaaba intiyo markaas bedel jihada markaas ka dareeriyay dagaalkii Suudaan. Dagaalkan ayaa ka bilowday khilaaf markaas ku dhalday isku dhafowka maleeshiyaadka RSF iyo weliba ciidamada militariga ayaa bilowday bili Abriil ee sanadkii hore 2028-dii. Tan iyo markaas weliba la xaqiijiyay iniyo ka barakeen ku badan 12 milyan oo ruuxo, kumanaan yee markaas la rumaysay intiyo markaas ka dhamadeen colaada meelo shacabka baraka hayna, meelo shacabka badana markaas wajahan gaajo iyo abaar. Gudaha waliba intaa kaaf marana warkii durma telefishinka warteelka raad war kuliba siina dareysa anu Ali Ibraahim Hasaari Fardowsi farsameynaysa intuna warkan warshay kulam doon waliba siin ku tabaanaysa si amaan Allah.